Waa maxay sababta dadka Muslimiinta ah loogu diiday inay cunaan hilibka doofaarka? Nin u dhashay waddanka Germany ayaa weydiiyey nin ay wada shaqeeyaan, waa maxay sababta aad u cuni weydeen hilibka doofaarka? Waxaan kaa rabaa sabab cilmi ah inaad ii sheegto, laakiin ma rabo inaad ku soo koobto waa naga xaaraan. Ninkii Muslimka ahaa wuxuu ku yidhi, waa sax ee sii waqti hal saac ah anaa kuu keenaya sababta. Baaris uu sameeyey kadib waxaa u soo baxday: 1. Inuu doofaarku cuno wax kasta oo bakhti ah, xitaa aabbihii ha noqdee. Wuxuu cunaa saxarada, kaadida, xitaa tiisa iyo haraaga xayawaanada kale. 2. Wuxuu cunaa wasakhda oo dhan, ha noqoto mid qalalan ama mid qoyan. Doofaarku uma kala soocno waxa uu cunayo. 3. Sunta ku jirta hilibka doofaarku waxay 30 jeer ka badan tahay ta ku jirta xoolaha caadiga ah. 4. Doofaarku ma dhidido oo haraggiisu wuxuu nuugaa dhammaan dhididka ka soo bixi lahaa jirkiisa. 5. Marka la cuno hilibka xoolaha wuxuu qaataa 6 ilaa iyo 9 saac in la dheefshiido, taasoo keenta in sun yar laga soo saaro. Laakiin hilibka doofaarka waxaa lagu dheefshiidaa 2 ilaa iyo 3 saac, taasoo keenta inuu beerku qabto sun aan xad lahayn. 6. Doofaarku labka wuxuu u galmoodaa doofaar kasta, lab ama dhedig kuu doona ha noqdo, taasoo keenta inuu xanuuno badan qaado. 7. Hadduu dhinto doofaarku muddo 3 saac ah oo qura ayuu jirkiisa ka soo baxaa tixiri fara badan. Sidoo kale bakteeriya ku jirta jirkiisa ma dhimato xitaa haddii muddo badan dabka lagu daayo. Haddaad baadho laga yaabaa inaad hesho macluumaad kale oo aad u badan. Alle wax walba uu inoo diiday, wax kasta oo inoo diiday waxay yihiin wax dhibkeenna uu ku jiro, wuxuu ina farana waa wax danteenna ay ku jirto. Dadka Muslimiinta ah wax walba oo Alle xaggiisa uga yimi waa inay fahmaan inay tahay mid ayaga u wanaagsan, wixii laga reebana waa waxaan ayaga u wanaagsanayn.